Timo beerashada iyo bidaartoo laga cararo ayaa ah waxa dunida caan ka noqday sanadihii ugu dambeeyay, waxaana isbedeladaasi marar badan lagu arkaa qaar ka mid ah xiddigaha kubadda cagta. Waxaa ka mid ah xiddigaha tallaabadaasi qaaday ee timahooda dib u habeynta ku sameeyay khadka dhexe ee Barcelona, Miralem Pjanic, kaas oo muddo amaah ugu maqnaa kooxda Turkiga ee Besiktas. Pjanic ayaa markii uu Turkiga tegay kaliya helin waqti ciyaareed badan, balse sidoo kale helay waqti uu naftiisa kaga shaqeeyo oo dib isku qarxiyo. Miralem ayaa ka faa'iidaystay muddadii uu Turkiga joogay timo beerashada dalkaasi ayaa sanadihii ugu dambeeyay caan ku noqday beerista timaha. Khadka dhexe ee Barcelona ayaa tinta ka beertay goob uu leeyahay weeraryahanka Manchester United ahna kabtanka Portugal Cristiano Ronaldo. Pjanic ayaa ka warramay sheekadaasi iyo sidii Ronaldo ula tashaday ayaa yidhi: "Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan halkaa joogo. Waxaan goobta caafimaad soo booqday 2 bilood ka hor kadib markii aan la hadlay Cristiano Ronaldo, kaas oo igu qanciyey inaan yimaado oo aan kooxdan cajiibka ah la shaqeeyo."